Walaalaha muxsiniinta meel kasta ay joogto waxaan rabaa inay caawiyaan, inay caawiyaan.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta dhammaanta meel walbo dunida aad ka joogtaan, asxaabta ku xiran Alnuur TV. Saa ujeedaan, aabbahan Soomaaliyeed waxaa la yihahdaa Maxamed Cusmaan oo ku nool degmada Dayniile. Aabbahan wuxuu haystaa 9 caruur oo aa ujeedaan muuqaaladooda. Marka aabbahani Maxamed Cusmaan lagu magacaabo 5 sano ka hor ayuu naafo noqday. Marka dayac aad u badan ayaana ka muuqdo, saa u wada jeedaan. Marka sagaalka caruurna waxay u baahan yihiin maanta garab istaag iyo hiil. Marka walaalaha muslimiinta dhammaan dunida meel walba aad ka joogtaan, waxaa idinka codsanaya inaa caawisaan aabbahani Soomaaliyeed. Ayaana dunida ayaa maanta ayaa walaal lagu yahay. Marka walaalkeena aan garab istaagno. Maalkaada maanta aad baxsato beri ayuuna wuxuu ku noqonaa sadaqa jaariya. Marka aan ka qayb qaadano taakuleynta walaalkeena Maxamed Cusmaan oo ah qof naafo ah. Marka asaga ayaana markana kusoo dhaweyneynaa.
Wallaahi 5 sano ayaan jiifaa, dad wax isiiya ma jirto. Dadkeyga waa dad maskiin oo sabool ah, macnaha anigana nin wax haysta ma ihi. Marka waxaan rabaa aniga daawo, nolol xumo iyo daawo, daryeel la'aan ayaan u baaba'sanahay. Ilmahaygana wax aan siiyo male. Walaalayaalow, haddaad wax igu taraysiin, waxaan rabaa inay caawisiin, gargaarka degdega inay igu caawisiin ayaan rabaa.
Insha Allahu tacaala waad u jeediin walaalkiina xaaladiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwaa. In la isgarab qabto, shakhsi walba culays ka hayo in la caawiyo, iyo meelaha dhibaata ay ka jiraan, mashaakilooyinka jira, in muxuu ahaay la isgarab qabto. Had waa ujeediin walaalkiina xaaladiisii, dhibaatada caynkan ee haysata. Wuxuu u baahan yahay in la garab qabto, in la caawiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalaa qur-aankiisa meel badan ayuu ugu hadlay sadaqada nidaamaadkeedii. Wixii aad baxsatay way kaa horeeyaan, aakhiradina muxuu ah waad ku meel maraysaa. Adduun markaad joogtiin wax badan ayaad ku qabsanaysaa. Ilaahay meel badanoo qur-aanka uu tilmaamo: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Ilaahay agtiya ayaad ka helaysaan wax badan. Ilaahay oo sadaqada aayadun fara badan uu tilmaamaa jirta oo lagu talgalay oo la rabo shaqsigihii inuu muxuu ahay si fiican u garab qabto, inuu ku baraarugsanaado. Rasuulkiina wax badan uu tilmaamayo, xitaa waa kii lahaa rasuulka ninka wax uu ka tashto oo bal uu is yiraahdo xoolaad heshay, waxbaa meel ku yaala, waxaad ku tashi karta. Rasuulku wuxuu tilmaamay waa sadaqdii. Waa kii lahaa rasuulka, waa ninka saxaabiga ku lahaa: maalkaadii wixii aad sadaqaysatay waaye maalkaada dhabti ah oo adduun markaad joogtina aad ku tashanayso, oo adduunyadii adii aad xanuunsan tahay ama walaalahaad ay kaa xanuunsan yihiin ama ehelkeeda ay xanuunsan yihiin aad ku meel marayso, aakhiradana kuu noqonayso waxaad harsatood meel gasha. Marka waxaan leenahay rasuulku wuxuu tilmaamay uu yidhi xaq oo xaqiiqa la hubo oo hubaal ah oo aad dhihi karto waxbaa meel ii yaalo, waxbaan muxuu ahay baxsaday, hantaan leeyahay, waa wixii aad baxsatay.